Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, asxaabteed qaaliga ee mar labaad ee muuqaal cusub oo walaalka Wardaadan. Marka koowaad halka naga daawansa waa kanaalkeena Ariya Rajiyo. Fadlan haddaa ku cusubtiin sidii noocada, subscribe ka saar kanaalka, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiin, heladiin, qaraabadiin. Sidoo kale waxay fikraya aragtiyaad qabtaan xagga hoose nagu la wadaaga. Si kastoo haataba, asxaabteyda, maanta muuqaal soomaan gelin kanaalka, iga raalahaada. Haddaan de soo kocaan soo baraarugay soomaa, howlaha iska yara badnaa. Idinkuna waxaan leeyahay, inkastoo Rabadaan soo dhowdahay oo Rabadaan diyaar garowgii Rabadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahay kuwii Rabadaanta inay soo gelisay Rabadaanteeda kale inaynu bash bash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo caafimaad qab ku gaadhno. Dee ducada aamiin. Okay, asxaabteeda, marka koowaad waxaan halkan yani si gaara aan uga raaligelinayaa intii yani aan warbixinada ka sameeyey, intii yani aan barnaamijyada ka diyaariyey ee tirada badneyd fanaaniintii. Marka koowaad waxaan leeyahay waa bil barakeysan oo Rabadaan, waa bishii yacni khayrka badneyd. Marka inaynu iscafino, inaan caloosha wax iskugu qaban, taas waa qodobka koowaad ee maanta yani aan halkan soo fadhiistay. Okay, si kasta aata asxaabteeda, bal muuqaal baan rabaa inaan ka hadalno. Muuqaalkaasi laftiisu waxay leedahay ninka maanta cafis buu dalbanayaa, haddana muuqaal buu bilaabaya ayuu dad buu haddana ku xaroonayaa. De taas waa shaqadeeni, soo maha? Okay, markaa kama caajisayno asxaabi, laakiin plan B baan insha Allah inoo hayaa oon Rabadaanta barnaamijyo ka duwan barnaamijkan ayaa insha Allah soo qaadan doona. Okay, caawa waxaan ka wada hadalnaa yacni muuqaal baraha bulshada soo galay, laisla soo dhex marayay, yacni lalahaa oo laba fanaan oo dagaal dhex maray. Labada fanaan baan rabaa bal insha Allah inaynu qodobad doora aynu iska dul taagno. Labada fanaan waxa weeyaan, fanaanada koobaad waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada labaad waxa weeyaan fanaanada Deeqa Afro. Waa yab, aqoon iskumay lahayn labada qof. Dabcan waa laba qof oo fanaaniin, maybe labada qof inay meelaha ka wada xidhiidhaan oo yacni dee fan ahaanun ay ku midoobeen, laakiin anigu ismaan lahayn aqoon dheeraad ay isku leeyihiin. Haddii aad aqoon isku leeyihiin, waxaan leeyahay waa si wacan oo axsan. Okay, waxaan jeclaan lahaa bal page ay Hodan Cabdiraxmaan ku leedahay barta Facebooka oo yacni gacan ku-hayntiisa uu iska leeyahay ninka la idhaahdo Kabari Lyrics ayaa waxaa lasoo dhigay hadallo yacni caay iyo dhaliila, iyadoo muuqaal ka hadlaysana yacni baraha bulshada uu ku jiro waan idinla wadaagay. Si kastoo aato asxaabteeda qaaligay, waxaan jeclaysta mataqaanaa in aan yacni bal qodob iska dul taagno. Pageka hore uga hadasho Hodan Cabdiraxmaan waxaa tiri wax walba waa lagaga hadlaa, yacni dad baa lagu caayaa, dad baa lagu aflagaadeeyaa, iyadoo haddana lafteedu qirayso inay pageka ay admin ka tahay oo yacni postiyada lasoo geliyo ay qayb ka tahay, afkeeday ka leedahay. Muuqaalka waa soo daawan kartaan, muuqaalku waa ka halkan yaala. Okay, asxaabteed qaaligay, markaa pagekan ay iyadu leedahay ee maamulkeedina uu wiilka youtuberkii gacanta ku hayo, sheegtayna inay pageka ay admin ka tahay, ma waxaan soo odhan karnaa hadalka yacni lasoo dhigay ama postiga lasoo dhigay Hodan Cabdiraxmaan baa soo dhigtay, mise waxaan is odhan karnaa yacni wiilka laftiisa ayaa postiga soo wadaagay oo asxaabta ku xiran yacni barta Hodan Cabdiraxmaan, maadaama uu yahay ka labaad ee qof Soomaaliya fanaan uu leeyahay pageka ugu badan, waxaa ka badan Kacawaalo Aadan, kanuun baa ku xiga. Dabcan waa siday aniga ila tahay aragtida inta fanaaniinta pagekooga aan arkay. Okay, sidoo kale postigan waxaan jeclaan lahaa bal inaad la yara aragtaan, waa ka halkan yaala postigu. Taa lafteeda ama taa bedelkeeda Deeqa Afro ayaa iyana soo hadashay oo barta ay ku leedahay iyadana Facebooka pageka ida isla hadaladii ay Hodan Cabdiraxmaan soo posti garaysay hadalla lamida soo posti garaysay, oo iyaguna waa kuwa halkan yaala. Marka labadoodu labadan posti bay isla wadaageen oo ay baraha bulshada isku mariyeen. Maxaa sababay dagaalka? Maxaa dhaliyey dagaalkan cusub? Kulay anigu taana waxaan arkay dhowr qof oo ka hadlaya taa lafteeda, yacni xitaa lamaanaha qarniga, lamaanaha youtuberska ka hadlay, yacni waad wada garanaysaan, waxa weeyaan Laakaha Media Pro, iyaga laftooda xitaa way ka hadleen. Marka iyagana muuqaalkooda oo dhammaystiran kaga hadlayaan, waad soo daawan doontaan. Okay, si kastoo hataa asxaabteeda qaaligay, maaha markii koowaad laba fanaan islaayaan, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, marar badan bay ka wada hadleen. Marka anigu day garamaayo cilada halkay wax ka socdaan, sababto halka ka quruntay garamaayo. Marka waxaa leeyahay dagaalku yacni waa iska sii soconaya, maadaama yacni ay dadku hadaladoodu iska fara badan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan lafteedu galkeedu seefta way ka saaratay oo cidna ma deynayso, iyadoo ciddii xaggeeda soo martaba seefteeda waa u diyaaro, way u saarantay. Okay, sidii yacni aad aragteen muuqaalo badan ee Snapchatka hadii ay soo dhigtay oo asxaab badan youtubers lasoo wadaageen bulshooyinka Soomaaliyeed, sidii aad wada arkayseen muuqaaladaasi oo ah muuqaalada baraha bulshada barihii ugu dambeysay ama weygii ugu dambeysay qabsaday oo yacni xitaa hadalhayn badan dhaliyey, oo waxaan Hodan Cabdiraxmaan maxaa ku kalifay, waxyaala noocaas ay dadku is yidhaaheen, heer xitaa ay waalidkeedii yidhaahdaan bal Hodane social media ka yara fadhiso, Heer la gaadhay xitaa. Okay, laakiin Deeqa Afro social media iyadu hor uma haysan oo yacni kamay hadli jirin waxyaala noocan oo kalea. Inuu dagaalkan waxa sababay waxaan jeclaan lahaa, saxaabay, ciddii wax ka ogey bal naga dabageeyo, commentiga hoose nagula wadaaga. Si kasta hataa, asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan intaasaan rabaa inaan kusoo afmeero, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof kastoo yacni mawduucan isagaa wax ka ogey inuu commentiga hoose oo nagula wadaago, uu yidhahdo: "War arrinku sidaas saas hortow u jiraayo, uu ogo." Sidoo kale waxaan yacni idinka codsanayaa, asxaab, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkana like gareysaan, share gareysaan, wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikraya aragtida qabtaan oo aad xagga hoose hayo ha aad nagula wadaagtaan. Sidoo kale mawduucan isagaa wixii kasoo kordha, insha Allah YouTube ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, aan kula fikri doonaa oo insha Allah qodob qodob idin dul istaajin doonaa, insha Allah haduu Ilahay idhaahdo. Waa inaga muuqaalka ku xiga aynu ku kulna. Waxaan leeyahay, asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaan Allah.